Haddaan qabiilka ka shaqeeyo oo aan ahay nin qabiiliya, qabiilkayga oo dhan aan wada bara lahaa kurtood, laakiin ma aqaano, keligiis duulaan ahay, baabuurkiisa ka soo hadla. Marka sheekaba sheekay keentaa. Oday baa wuxuu ka hadli jiray waaye aragnimadiisa iyo dalka in la dhiso sida loogu baahan yahay, dhibaatada ay leedahay dal kale, dalan dadkaada ahayn, dhulan dhulkaada ahayn. Marka dee ceeb maahano, nin Abgaal Cismaanahan u malay jiray, taasu ceeb maahan mugta. Anugu markuu ninku hadlaayo, nin Ilaahay aqliga garasho siiyey oo Abgaal Cismaanahan u malay jiray. Markii dambena waxaan arkay asigoo Xawaadle ah oo Xasan Sheekhoo ceyr ahaayo, aabbihiis xoolaba uga dhiman, weligiisna aragoo asagu sheegay, oo haddana xilli dambe yidhi: "Xawaadlaaba iga dhacay wixii aabbahay iga dhintay, xoolihiyaan magaynaale." Koox Abgaaloo marka waxaan arkay meelaha ka dhehayso, Abgaal waaba hogaamiyayaal dhana, see ugu malaynaysa dabaal? Walaalayaalow, intay hogaamiye ka tihiin? Horta qofku inuu been isku sheego oo naftiisa khayaano wax ka daran ma leh. War Jowhar iyo Kaaraana degtiini, walaalayaalow, say u taallaa? Idinkaa idi weydiiye, say u taallaa? War hogaamiye waxaa la yidhaha nin dal iyo dad iyo deegaan leh. Ka idinku weynu Nuurrigoodu ka yimid, Xamar qaxooti ku yahay, waxaad haysataan male. Qabiilka keliya oo Soomaaliyeed oo qabiilada waaweyn ku jira maanta oo deegaankooda aaliboor laynati, qabiilka keliya oo qabiilada Soomaalida waaweynahay dhaha ka mida oon degaankooda jaamacad hebel la dhihi karinati. Xitaa marka hogaanka aa sheegaysa, yaa hogaamisa? Adaaba gurigaada iskuul lahayn, uuna jaamacad lahayn, uuna isbitaal lahayn, uuna garoon lahayn oo.